Soomaali Maxamed, waan idin salaamay intay daawanaysa iyo intay daawan doonta kulligiin dhammaantiin. Salaanta islaamkan kor kusoo sheegay baan idinku salaamay. Salaan kadib, laba qodob buu maanta hadalkaygu daaran yahay. Laba qodob buu hadalkaygu daaran yahay. Halkan kuwa caytamaya meesha ku jirona, qof walba oo marka aad qof intaad u timaado ood qolkiisa timaado aad caytantid, waxay caddaynaysaa guriga aad ku soo kortay iyo dhaqanka aad ku soo kortay nooca oo ahaa bay caddaynaysaa. Qofna wax yeeli maysid cay haddaad halkan ka caytanto, adigoon bay ku dhibaysaa. Intaad soo lashana aniga wax yeeli maysid. Marka waalidka baad wax u dhimaysaa, because guriga aad ku soo kortay kuwa soo koriyo waa waalidka. Halkaa u dhaafi maayo taas. Akhlaaq xumada iyo inta caytanta iyaga u taalla. Danta aan leeyahay laakiin inaan gaadho iga leexin maysa hadal uu qof soo tuuray. Salaan kadib, laba qodob baan ka hadlaya. Ciwaankayga sidaad ku aragtaan, gabadh Ogaadeen oo Garowe lagu qashay. Waxaan u malaynayaa abaskuur isku meel lama joogto, warna iskuma seegana. Soomaali meel walba ay joogto adduunkiisa halka daarsad buu noqday, wixii dhacana meel walba waa yaallaa. Hal waa iga arar intaana qodobkaa gelin. Hal waa iga arar. Qofka bini aadamka ah, Soomaali waxaa la yidhaahdo laba qolay u qaybsantaa. Qof waa qof xishooda, xumaanta ka xishooda, caqligu xishood ka keeno, wanaagga iyo dadka kale wuxuu ka mudan yahay yaqaana. Qofka aqligiisaa celiya. Qofna waa qof ulkumaal leh oo waxa uu kugu sameeya 10 jeer inaad ku samaysa mooye wanaag aan aqoonin. Qofna caqli kumaal buu leeyahay oo caqligiisaa wada. Qofna ulkumaal buu leeyahay, wuu baqaa. Dadka badan oo Soomaaliya markay media ka hadlayaan, reer hebel mehe ee shakhsi baa sameeyey bay dhahaan. Anugu ma aaminsani fikirka. Waxaan aaminsanahay xumaan hadday dhacdo, gobolka ay ku dhacdo iyo magaalada ay ka dhacdo iyo isteedka ay ka dhacdo iyo waddanka ay ka dhacdo, waxaa mas-uul ka ah cuqaashiisa iyo waxqabadka waxgaradkiisa iyo madaxdiisa deegaankaasaa mas-uulka ah. Waana qodobaynaya hadalkayga, sumad baan ku dhiganayaa. Puntland waxaa ka dhaca xumaanta ka dhaca, cuqaashooda iyo madaxdoodu iyaga dhexdooda markay tahay waxbay ka qabtaan. Dadka kale marka laga qabtay waa loo dhahaa madax baa sameeyey siyaasi. Waa sheekada kaarka la xoqda ee dadka lagu dulmiyo. Hal baan la yaabanahay, hal Ogaadeen baan dhihi, hal Ogaadeen baan dhihi. Reerkan aan tolka nahay MJ heeryadiisa cunaa jira. Dabeer laba jira, hooyadiina ma harsa, isaguna ma isagoo hooyadiina ma hadhiya, isaguna ma harsadana waa la yidhi. Ma jeerteen marka la yidhaahdo, dadka ay Soomaaligu jecel yihiin waa Sacad Habargidir. Waay ma dhalashaa? Maya. Sacad waa Hawiye, waa Hiraab, waxay galaan Irir Samaale. Majeerteenna waa Daarood. Maxay ku jeclaadeen? Hal eraa qofka Majeerteen haddii uu ku dhaho qof Sacada, xabad buu kaga jawaabi. Waynu markhaati baynu ka nahay Gaalkacyada inta laga kaxaystay, madax furasho loo haystay oo la baryootamaayo, walaalada naltihiin magaalada nabadgelyadeeda ha la dejiyo. Su'aal meeshan ay taallaa, su'aal baa meeshan taalla. Reerka Majeerteen la yidhaahdo, Idoor hadday wax dhex maraan, wuxuu caayaa Dhulbaanta iyo Warsangeli. Bal hadalkayga u fiirsada. Haddii aan been ka sheegayo, been baad iska sheegtay, hadalka ku noqoy dhaha. Waan qabsoomaya, nin gar qaataan ahay, nin guri laga garraba ka soo baxay baan ahay oo gar qaadanaya. Iga qabta hadalka aan sheegayo siduu yahay, hadduu yahayna qaata oo sida kiniinka u liqa. Labadaaba way qabataa. Haddaan daw darro ku hadlahayana waad qaban kartaan, haddaan daw ku hadlanahay xaq waxaan idinku leeyahay inaad igu raacdaan. Dhulbahante iyo Warsangeli iyo doormarka wax ku sameeyo iyo caayaa oo wax ka sheegaa Ma jirteen. Haddii Hawiya wax ku sameeyana, ama Mareexaan buu caayaa ama Ogaadeen buu caayaa. Dowladda Soomaaliya example baan idin siinaya. Xasan Sheekh baa madaxweyne ka ah, Xamse waa ra-iisul wasaare. Xasan Sheekh iyo Puntland way isku dhaceen, way dagaalameen. Xamse wuxuu ahaa nin Ogaadeen oo Absamo ah oo Kablo Laxa oo Daarooda. Cadka Majeerteen iyo Daarood buu ku fadhiyey meesha. 3 beri isagoo joogay buu Puntland uu tago. Nooma iman kartid baa layidhi, kursigaagaanu rabnaa. Meyti xafiis buu joogaa, waa qorqode, nin buu meesha u joogaa, waa secretary. Waxa ay wadaan waad aragtay.
Xasan Sheekh waxba lagama sheegayo, Hawiyena waxba lagama sheegayo. Waay reasonka ay arrintaasu ku dhacday? Yaa ii sheegi kara? Waa aabbow ka yar iyo celiyo ka weyn ugu sii daa. Dadkan kada ay caayahayaan ee marka Iidoor wax ka sheego ay caayahayaan ee Dhulbaanta iyo Warsangeli waxay ogyihiin in ayna ka ficil qaadanaynin oo sokeeyanimo iyo tol u arkaan. Hawiye markuu wax ka sheegana waxay ogaadeen u haystaan iyo Mareexaan iyo Daaroodka kalena waa in Hawiye uu dili bay ogyihiin, ogaadeenna uuna ka ficil qaadanaynin. Dhashaada ciribsatay, xaajadaada dhowrata abidee nin dharbaaxo quudhee dugsaday dhaqayadeed maal Ogaadeen iyo intii waddanka loo dhibay ilaa waqtiga waanta dagaal baa ku socda, dagaalkana Majeerteen baa ku wada. Wiilashoodii caddaa oo calanka Itoobiya loo dejiyey waktigii ay dhiibeen, gabdhahoodii oo caanuhu ka daahayeen oo la dhiibay, gabdhahoodii Oromo loo bixiyey oo aynu ognahay xaafad Oromo Boosaaso ay ku taallo. Saakana maxay maraysaa? Saddex ma dhicin hadday dhacdayna idinkaa ii sheegaya 3 bilood gudahood oo qof Ogaadeen ama gabadh ha noqdo ama nin ha noqday Majeerteen uuna dilin ama uunan xumaato ku samaynin ma dhicin. Laba arrimood baa meesha taalla. Ogaadeenow, markii hore waxaadna lahaydeen dagaal baa nagu socda, Etoobiyaan ku jeednaa. Markii hore saasaad lahaydeen. Maanta xabadu ma dhacayso oo xabad ma ridayso. Soomaalina waxay taqaanaa iyo Majeerteen dhegta salkeeda ninka ku dhufta laaluush buu ku keenayaa, laaluush. Anaa ku idhi hadda walaalkaa garabkaaga laga daya. Haddii ay Daarood yihiin oo Daaroodnimada ay arki waayaan, laba ninoo walaala ah waa la xejeelo iyo xumaan isku disha. Xumaanta iyo tolnimada la fiirinayana qof lama ayna dhalanin. Majeerteen isaga dad ugu baahi badan. Waa geedkii keligii noolaadaha la yidhi. Daarood bay wada kala dhinteen, qoys Daarood oo saaka ay salaamayaan Majeerteen ma jiro. Harti bay kala dhinteen, qoys Harti oo daaka saaka ay salaamayaan ma jiro. Intaana iyagoo baxumaan ku sameeyay ay la daba socdaan. Saakana reexamarku maxay dhahaan? Basbaas ninkii cuna mooradiisa iska tabaa. Saakana midhaheedi way hayaan. Nin baa laga sheegay, Ilaah ama caqliga iga qaad, Ilaah ama caqliga iga qaad ama tolkii caqliga ku soo celi. Soomaalidu dadka dhulka waa ku wada nooshahay. Ogaadaan iyo dad Majeerteen dhul dad uga badan ma jiro, magaalo ayna ku nooleen ma jiro. Gobolkan ka soo jeeda qoraca jaamacadiisa ay dhigtaan ardaydooda. Su'aal baa meeshan tada taalla: xumaan qof Ogaadeena oo sameeya maxaa loo waayey? Majeerteenna xumaan uu ula daba socdaa, ama Dhulbaante ama Warsangeli ama Ogaadeen ama Mareexaan ama Leelakase ama Dashiish, maxay Daarood ula daba socdaan xumaanta? Iyo maxaase loo waayey dad kaloo xumaan ku sameeyey? Inta ay caytamahayaana Dhulbaanta caayayaan, waad aragtay, miidha ka caayayaan. Qof Dhulbaanta u jawaabaya midaa aragtay? Maxaa loo laayahay? Hal su'aal baan Ogaadan weydiinayaa: aakhare marka adduunka la rogo miyaad aarsanaysaan? Ficil haddii qofka laga waayo, ficil iyo dareen wax la iskaga celiyo oo qofka ku dila lagu dilo, oo hadduu xabad kugu dhufto 100 xaba lagu dhufto, haddii laga waayo qofku kaa dhimay, caarkaaga, dumarkaaga iyo carruurtaada haddii lagu dhaafo ood kuwaa difaaci weydana, gunnimada meesha ay ka bilaabata weeye. Gabayo horaa dhacay. Dadku gabayada gubi iyo marka laga hadlo tolkay waxaan dhihi jiray, waxay idinku sheegayaan idinkan baaba ugu awood badanoo Soomaali yaa Soomaali, idinkan baaba cadow iyo shay la dirirahaya, xaggee laydinka arkay? Xaqiiqda waxaa weeye, Soomaalidu dhaqankay taqaana waxaa weeye xishood ma taqaana Soomaalidu. Soomaalidu waxay taqaanaa ninka dila. Soomaalidu waxay taqaanaa ninka iska celiya. Bal u fiirsa Soomaali, Dhulbaanta iyo Ogaadeen iyo Warsangeli jilib aan ahayn oo Soomaali oo haddii hal nin laga dila 20 aan dilayna carab soo sheeg. Laakiin Ogaadeen waxaan waa gunnimo, waa damiir xumo. Gabdhihiinna inta sharci darro lagu xukuntay oo jeel la gashaday Rag inta loogu geliyey in waxa aad aragtay la googoostay ood saaka nooshiin ood miidiyaha idinkoo rag iska dhigahaya aad soo fadhiisataan ood gabadh baa sidaa loo galay hallo. Ma wadaadda reer Xasan ayaa tihin oo siyaaro doonaya idinku? Ma siyaaraa doonaysaan? Gudnimada Ilaahay baa bixiya. Gabadha waa la soo daayey. War aniga gabadha in la soo daayay wax macnaa ima samaynayso. See gabadh ogaadeena in la dilo oo nin Majeerteena intuu dilo oo saddex jeer weliba jeel laleeyahay dowlad baa leh inta loogu tegey raggii ilaalinayay ay u gogoostaan oo hilibkeedii aynu aragnay, macna ma ima samaynaysa aniga waa la sii daayey. Inay dhibataa u fiican oo aakhara aado, taasu macna ima samaynayso. Say ku dhacday? Soo rag lama dhalan gabdhahanu? Soo dad kama soo jeedo? Ya Ilaahay baa sidan idin galay. Dadka uguma liitaana way diriri waayeene. Ilaahay baa dabkoodii iyo nasahay darabyadoodii. Dab qura oo dab nin qura oo shida miyaa duulka laga waayay? Ilaahay baa naga kiin dhigay, Ilaahay baa naga kiin beeray, Ilaahay baa dullimada dulliga kada inaan ku qaayibnana na baday. Hal walba meesha ku dhashana waa nasiibkeed baa la yiri. Ya Goday bay ka buuxaan oo ka wada ganacsanayaan, Qabdaaray ka ganacsanayaan, Dhagax Buur, Wardheer, iska daa, you name it, meel walba iyagoo dhabayaco ay taagan yihiin. Ya yaa la dhashay gabdhahan? Away dadkoodii? Away raggoodii? Wiilashii la dhashay aweeye ninka gabadhooda jeelka inta lagu burburiyey saad aragtay loogu galay ee rag ee wax lagu sameeyey aan loogeyna, jidhkeedii la googoostay, dhugaagu inuu cunaa aad moodday ina gumeedyadu heleen. Raggii la dhashay away? Ninma dilay, naaga isdileen. Been baad sheegtay. Qofkaa iisoo qoraya cariif, rag baa dilay oo jeelka weliba ku dilay. Adiga haddaan su-aal ku weydiiyo, jeel lagu xidhan yahay oo dowlad ay qof ku soo xidhatay oo sharci darro lagu xukumay, weliba sidii la dooni baa lagu xukumay, see qof loogu dilayaa? Ii sheeg adigu. Oo weliba saddex jeer inta lagu noqdo loo dilayaa, bal ii sheeg adigu. Hadday naaga dileen, naaga sooma joogaan Ogaadeen oo Qabdaare ma joogaan oo meel walba ma joogaan oo naagihii ma jeertaan ma joogaan? Away naagihii la dhashay naagaan hadday naaga dileenba? Adaan kuu soo qaaday. Taasu waa dadnimada. Ilaahay baa sidantada idinka dhigay. Doqonnimana lama saaro. Ogaadeenow, cawska cuna, cawska dareemada sib intaad tagtaan daaqa. Intaasaan idinka idin leeyahay. Ilahay baa dadnimada bixiya, ficilka iyo dareenkana Ilahay baa bixiya, dhiiggana Ilahay baa bixiya. Intaasaan kaga gudbayaa taa. Maxaa ii soo hadhay? Waxaan daawaday oon maalmahan la socday miidiyaha dhabayacadii, ya dhabayacadii oo dhiiggu ku wada karay oo meel ay wax ka qabtaan oo wareegaysanaya oo akhriya adduunba seegay sidii shaahi eeraa fadhiya shacabku kaa yaaciyey. Saaka Soomaalidu maxay dhahdaa? Every no lowga ninkaa gubaa xagashaa laga gubaa. Gaaladuna maxay dhahdaa? Every action reaction. Dhulbaanta iyo Warsangeli dulmigii lagu samaynayo bay ka tashadeen. Xumaantuna wakti bay leedahay, dulmiguna wakti buu leeyahay. Laas Qoray galaaskayga saddexaad Soomaaliya waqtigaan iskuulka dhiganayay, dekadda ugu caansan ee Soomaali ay leedahay ee warshadda kalluunka ee Laas Qoray baa la dhihi jiray. Iskuulkaanu ku qaadanay. Boosaaso lama aqoonin. Tan kale ee hadda la dhisayna hadalkeed baddaa. Yaa xidhay? In yar oo aan aqoon lahayn oo jaahiliina oo dhabayaca ah oo aan geesinimo dhulku difaaci karin baa dad waxay damceen taariikh leh. Dhulbahanta iyo Warsangeli labaduba 100 sanay ka taariikh badan yihiin, ka taarikh horeeyaan Majeerteen. Waqtiga iyagu dagaalamayeen Ingiriis iyo boqortooyooyinka wax la qaybsanayeen, Majeerteenku wuxuu ahaa jaajuusiin. Hal nin ina Boqor Cismaan baa ku faanaan oo ka soo baxay. Talyaaniguna adeega u ahaa oo jaajuus buu ahaa. Taariikh kale Majeerteen leeyahay ma haysa? Lama hayo. Saakana caqliga ay odhanaya shalay Dhulbaanta iyadoo loo jeedaa wiilashii Harti ee dagaalka wada galay yaa kuwa Majeerteen la soo daayay iidoor iyadoo la leefleefahayo. Dhulbaanta saasa u fiicnayd inay hadalkaasu ka hadho. Maamulka ay u dagaalameen ee dhiigga u daadiyeen ee kumayaalka u dileen waanu samaysanaynaa markay dhaheen, intii isku danta ahayd ee la dulmiyey, waxaan ka warhayaa Boosaaso xitaa wixii deganaa oo dhan ee Daarood ahaa inay maamulka joogaan wax ka qaybsanayaan.
Dhowr iyo toban qabiil baa meesha isugu yimid oo Soomaali ka kooban oo Daarood ka kooban oo la dulmiyey oo in yaroo Majeerteen oo minority ay maskaxda ka haysatay. Wax walba waqti buu leeyahay. Caqliga odhanaya Puntland waa lagu kala tegey, Xasan baa loo tegey, Xasan baa lala hadlay. Anugu Xasan Sheekh ma jecli. Xasan Sheekh inuu dulmiilo yahay oo Daarood neceb yahay oo cuqdada Hawiye ku jirtana waan ogahay, laakiin waxaan ka sii nabcahay yaa jaaniska Xasan Sheekh uu ku yimid Laascaano bixiyey, yaa dulmiyey SSC iyo Maakhir, yaa dulmiyey, yaa Daarood mid walba jaajuusnimo iyo inagumeednimo ku dulmiyey, yaa dekadahoodii xidhay, yaa isku diray, yaa sabab u ahaa, yaa Idoor oo aynu ognahay leefleefahaya oo colaad Daarood iyo Harti u leefleefahaya. Waa Majeerteen. Shirka waa soo dhoweynaya. Laba garaad, laba nin baa wax dhihi. Ninka Warsangeli ee Suldaan Siciid la yidhaahdo ee jooga bara gobolka Sanaag waa nin shaqo tegey. Suldaan, ugaas, caaqil, warab, wabar, garaad, intuba dadka maxay ku matalaan? Maxay ku matalaan dadka? Waxay ku matalaan dadka inay wanaagooda ka shaqeeyaan, xumaanta inay ka ilaaliyaan, inay isku wadaan, wixii dantoodu tahay inay dadka u jiidaan. Laakiin nin Hargeysana ka qadaynhaya, Boosaasana ka qadaynhaya, labada dulmiyey ee Warsangeli gubayeyna ay yihiin, waxaa sugana suldaannimo ma aha. Anaa hadda kule iska qayil, anaa hadda kule gaadhsiiya kaa intaasaa dhihi. Ha ku tashanina, maaha sanab la caabudo. Waajibka uu leeyahay suldaanka iyo garaadku hadduu gudan waayo, waa laga tegaya, waa laga dhaqaaqayaa. Sidii shaahi eeran fadhiya shacabku ka yaacbaa la dhihi. Adeer macaan, taas isaga dhahaya. Garaad ina Garaad Cali baan arkayoo hadal yeedhi: garashadayda inta Ilaahay siiyey, sidaad u dhaqantay anugu inay khalad tahay baan aaminsanahay. Sababi dhe. Waxaan dhegaystay garaadku isagoo leh Majeerteen colaadda idin qabaan haddaad ogtihiin gabdhahooda maada guursateen, isagoo leh oo video abaan daawaday, wax la sameeyey Photoshop inay tahay warmaayo waqti hore, isaga oo leh Majeerteen iyo Idoor baa na kala qaybsaday oo na gumeeyey. Waan arkay isagaa yidhi gala dagaalka, kumayaal inay dhintaan. Isaga amarkiisii baa la raacay, isagaa dadka ku matalahayay. Sharafna way ahay, taa waa kugu raacsanahay, laakiin hal kuguma raacsanay, inaad khaldan tahayna waan aaminsanahay. Saaka waxaa tiri Warsangeli waxaan diiday 30 iyo dhowr sano in lagu sameeyo ma ogoli. Warsangeli nin intuu dhulkoodii taga kuma duulin. Warsangeli waa dulman yihiin, dad baana dulmiyey. Maakhir iyo SSC waxaa jira two things they have a common, laba qodob ay ka siman yihiin baa jira. Waxay ka siman yihiin dulmiga lagu sameeyey ee Somaliland iyo Puntland ku sameeyeen. Waxay ka siman yihiin inay isku dan yihiin oo ay isu baahan yihiin. Labada qodobna halkaasaan dhigay. Cid intay soo Warsangeli soo qaaday tiri kaalaya oo dulmiday oo dagaal ku qaaday ma jirto. Waxaa la ii sheegay saaka inuu dagaal dhacay magaalada Dhahar oo ninkii cabanka buurbuuraa ee Deni la odhan jiray ee Majeerteen ee Dhabayaco in uu weeraray oo dad saaka ku dhintay, dhowr iyo toban qof inay dhinteen baa la ii sheegay. Doqontu hal ilbeylada sokeeyahay ku aragtaa. Saaka Puntland wixii la odhan jiray akharu godka u taagnaa, albaabka u taagnaa, saakana akharu u turay. Soo Sanaag ma una weerarin oo Warsangeliya iskuma dhicin mj haa akharay saaka u kacday, waa ku daysay. Warsangeli waxaa laygu yidhi sideed baa Majeerteen ka dhimatay, labana Warsangeli bay ka dhimatay. Waa xogtay soo gaadhaysa. Saaka caqliga odhanaya wiilal Harti ah in laysku laayo oo la weeraro oo magaalooyin nabad ah la weeraro oo la yidhaahda ma tashan, ina Garaad Caliow, Majeerteen baa saaka Warsangeli wuxuu yidhi ma tashan kartid, iyagaa weeraraha. Dhulbaanta intuu tegey ma weerarin. Warsangeli iyo Dhulbaanta iyagaa isku dana, iyagaa walaala ah, iyagaa la wada dulmiyey, iyagaana isku doon qaataa. In aad saaka iyada oo 1000 qof oo Soomaali ka kooban oo Daarood u badan oo ergooyina oo marti kuu ah saaka xeradaadii ay joogto, saaka inaad gafuurka tuurayso ood ka maqan tahay shirkii Waa ceeb baan anugu arkaa. Bikulli ixtiraam, anugu kugu ixtiraamaya fikirkaaga, laakiin ilama saxsana aniga. Taana halkaasaan dhigay. Laakiin nin walba meeshuu habaabo reerkiisu mooday. Laakiin caqligayga iyo garashadayda, hanka laguu qabay oo dadka kuu qabay, anigu aan kow ka ahaa, waan liqay. Maxaan u liqay? Dowladda Soomaaliya in ay timaado oo Xasan Sheekh yimaado yaad ka cadhaysan tahay, sida la ii sheegay. Laascaano Dani iyo Majeerteen 35 sane Xamar maalin walba tegahayeene, adigana dantaada dispute area aad ku jirtay. Siyaasadda waxaa la yidhahda iyo dhalashadu waa kala labo. Siyaasad baa lagugu dilahayay oo dantooday raacsanayeen. Daarood bayna asaan u samaynaynin, Harti bayna asaan u samaynaynin, Dhulbaantaynan u samaynaynin, dispute area Warsangeli bayna u samaynaynin. Waay adigu aad Daarood ugu xidhaysaa dantaada? Adiga iyo Majeerteen isku dan ma tiidin. Anaa kuu sheegahaye, isku dan ma tiidin. Ya waan ogahay Warsangeli inay wada degan yihiin Dhulbaanta. Ya ku darso oo dowladda Soomaaliya iyo Soomaaliya inaan la kala jarin, tii aad dagaalkii Darwiishna u gasheen ee 10,000 oo qof oo Caligeri iyo nimanka la yidhaahdo Nuur Axmed ay u badnaayeen, xogta aan hayo oo ugaadhyahana ay u dhinteen, tii aad u dagaalamaysay weeye dowladda Soomaaliya. Maantana ninka ku fadhiyana waa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh inuu dan leeyahay anigu waan ogahay. Danta uu leeyahay, isagu wuxuu rabaa Majeerteen iyo maamulkaa la dagaalamay inuu la dagaalamo. Adiguna dan baad leedahay. Adduunkuna waa interest. Adigu dantaad leedahay waa inaad maamul noqoto oo dispute area ka baxdo oo lagu ictiraafo. Isaguna dantuu leeyahay waa inuu la dagaalamo Puntland. Maxaa kaa galay Puntland wixii la dagaalamaya? Adigaba kumayna danaynaynin, iyo door bay shalay soo raacayeen. Maxaa kaa galay? Maxaa kaaga xidhan? Waxaad raadinaysa iyo waa kala laba siyaasaddu. Ina Garaad Caliyo ya barta ay gasho SSC danteedu, taa inaad dadkaaga ku hogaamisay sharaftaadu ahayd. Waxaana kuu sheegahayaa oon kuu sheegahayaa oon kugu celinayaa, Dhulbaantow, oon kugu celinayaa, Hawiya Soomaalinimaday ogol yihiin. Daaro cuduraha iskaga jiro, laakiin nimanka Majeertee la yidhaha cadownimada ku jirta wallahi kuma jirto. Anaada kuu sheegaya, xukunun ba iska jeclaadeen oo Daarad baa nagumaystay wey, cuduraa iskaga jira. Laakiin Soomaalinimo nin aan kuu ogolayn oo dispute area inaad noqoto aaminsan, wallahi Xasan Sheekh ma aha. War danta uu Xasan Leeq iyo Sheekh leeyahay Dhulbaanta iyo Warsangeli oo fuliya, idinkuna tiina ka daadsada. Labadaa nin ee Jubbaland, ninkaa jooga iyo ninkaa Deni la yidhaahda ee Majeerteen, inta ay ka maqan yihiin cadka Daarood idinkaa matale, daadsada. Ictiraaf waa inaad qaadataan oo mashaariicda waa inaad qaadataan oo danta SSC iyo Maakhir oo aad magac la baxdeen waa inuu dhaco. Kala qaybsada madaxweynaha iyo caasimadda, isku dan baa tihiin. Sanaagna idinkaa wada xoraysan. Ninkii idin soo weerara, hadduu Majeerteen yahay iyo hadduu Idoor yahayna, labadiinu haddaad isugu tagtaan waad ku filantihiin. Annagoo Daaroodana garab baanu idinku nahay. Nin bini aadama ood u danaysa yuuna jirin. Adiga ayaa ku danaynay 34 sano carruurtaada iyo gabdhahaaga markii madafiicda la dhahay ayaa ku danaynay. Saaka waan daawaday media wax ku hadaaqayaan, waa in laga hortago. Somaliland way soo ruqaasatay, innaguna waa inaan ruqaasanno, waa inaynu xadka xidhno, xadka waa in ciidan badan la geeyo, ciidan ururaa la geeyey. Basbaas ninka cuna booradiisa iska tabaa. Aadaale aadaale mac sonkor bay dhihina jireen carruurta. Waa kugu taageersanay aniga. Fadhiya ninka la yidhaahdo iyo siyaasiyiinta ragga ku hogaamiya gobolka SSC iyo Sanaag, Sool, Sanaag iyo Cayn, ragga ku hogaamiyo, anugu 100% fikirkiina waa taageersana. War Daarood wax la yidhahdo ma jiro. Anaa hadda idin leh, Daarood wax la yidhahdo, dantiina qabiilka iyo kala saara, dantiina kala saara, dantiina iyo qabiilka kala saara. Dantiinu maxay ku xidhan tahay? Dantiinu waxay ku xidhan tahay meel kastoo gasho dowladda Soomaaliya weeye. 35 sano uma jirtan cunaya dowladda Soomaaliya unukaale oo lagugu qori tuuranayo waxaaga la cunaya. Waxaaga barta ay gasho Soomaaliya, gaal hadduu yahay dowladda Soomaaliya xukum, dantiinu kaasay ku jirtaa. Anu saasaan idin leeyahay. Waxaad isugu imanaysaan tolnimada guud. Ninkii idinku yimaada wanaagsan, welcome, soo dhowo walaalkay. Laakiin siyaasaddaas xal laysuma siina, saasay siyaasaddu u shaqaysaa. Laakiin Xasan Sheekh wuxuu necab yahay Puntland, kuwa khiyaariga laga dhaadhiciyey ee Hartiga kale ee Warsangeli iyo Dhulbaanto ahow. War 35 sanaa laguu qori tuuranaya, saakana Meeshii Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam kaga tegay buu waddankiinu yahay. Wax mashaariica ma jiro. Inta yartay xerada yar ee Majeerteen baa la dhisaa. Waxa uu arki waaye waad arki weyday. Saaxiga maalinkaad isla keenaysaan waa maalinka aad tashato, in maalinka aad tashato ee raganimadaada iyo xeryahaaga inaad muujisay. Saakana inaad nin wax iska celin kara tahay, cadkiisana goosan kara, wuu ku arkay. Dhiiggu ha ku karo, ha dhinto wixii dhimanaya, who cares? Labadiina haddaad isu tagtaan, MJ iyo Idoorna waad ka adagtiin. Daarood annago ahna garab baanu idinku nahay. Laakiin Xasan Sheekh Daarood buu necab yahay, Xasan Sheekh Daarood buu necab yahay oo 35 sana dispute ku jirtay ee soo adiga kumuna nabcayn MJ-ga aad tolka ka dhigaysa eed artida hayso. Waraartinimada iyo dhalashadu waa kala laba. Barta ay gasho aakhara cadaabka hadday gasho, SSC danteedu gala. Anugu soo halkaasaan taagna. Siyaasaddu saasay u shaqaysaa, asxaab laysuguma sameeyo. Hooyadii barida weyneed ee federaalka ee dhowr iyo 30 sano wax lagu cunaayey, Dani Jigjigu u socdaa baa tiri inaadeen. Dani wuxuu Jigjigu u socdaa, wuxuu la socdaa waxaa weeye jaajuusnimadiisii, jaajuusnimadiisii weeye. Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo Laas Qoray dekedaa la isticmaalaya oo nimankan ONLF bay xidhiir la yeelan doonaan, ONLF xabad bilaabaysa. Anaa hadda idiin sheegaya, Itoobiyana anaa jooga, xabadda mama bilaabayno annaga. Lambar ONLFna laydinkuma shaabadaynhayo. Jaajuusnimo u socdaa. Xaaladdu markay ku xumaato weligeedba wuxuu u ordi jiray Majeerteen, wuxuu u ordi jiray Etoobiya. Soomaaliya oo dhan baana dhaqankaale ma jirta xabadaanu ridayno, dantiina qabsada. Anaa hadda kuu sheegay, anaa nin ONLFa, xabad aanu ka ridayno Etoobiya ma jirto. Nin dambe oo nalaga dhiibina ma jiro. Shaabad dambe oo ONLF oo maje Dhulbaanto lagu dhufanna ma jirto. Ya daddu saasay u shaqaysaa, siyaasaddu saasay u shaqaysaa. Dani hadduu Jigjiga tago, Cali Sheetaba shalay waa joogay, ninka sakaraad ku qabtaba Jigjigu aadaa, garab buu raadiyaa. Annagu maxabad baanu bilaabaynaa. Jigjiguu tagayaa, Jigjigana meeshii laga taageeraya SSC ee rasaasta iyo ay weliba laga taageerahaya ee Saqiir iyo Kibiir dagaalku intuu socday oo dhan laga taageerahayay wey. Ogaadeen meeshii u horreysay ee shirka lagu qabtay ee ogaadeen SSC hawsheeda lagu bilaabayna weye. Ma waxaanu anagu dhisnay baanu duminaynaa? Hal Dhulbaanta niyadiina u sheega, Ma Jeerteen iyo Etoobiya inta noo soo kiindhaafaan inay wax yeelana sugina, annagaa idin leh taana liqa. Yaan soo qabtaa? Yaan soo qabtaa? Wax dhabayacaamu ku jiraa meesha, meelaha kuwa ka caytamahayey commenti ku dhiiglayaal weeye. Ya kuwa caytamahaya ee dhabayacada ee meelaha ka caytamahaya, xiniyaa idinku yaala, rag baa tihiin, soo qabsado ila dooda. Waxaan sheegaya hadday been yihiin beeniya. Ya soo qabadhe haddaad u baahan tahay inaad hadashid, anaa ku soo qabanay. Laakiin haddii aad nintahay, shuruudaydu waxaa weeye sida aniga la ii arko doodeenna si ay sax u noqoto oodan aayan aqalka dabadiisa naga caayin, waa inaad bannaanka timaado. Warfaa Aadam, waxaad igu tiri ma laga yaabaa Ogaadaya inay xornimo ka jiri karto? Waktigeedaanu sugaynaa haddii aan leedmo. Etoobiya annaga waxa noo dhexeeya waktigeedaan ka faa'iidaysan doonaa. Ya Etoobiya, laakiin waqti inaan xabad ku ridna diyaar manihin. Waa in aanu Soomaalida meel saarno. Yaa soo qabtaa? Yaa hadlaya? Yaa fikir ka dhiibanaya? Gabadh haddaad tahay, wejigaaga waxba inaad na tusto oo aad liveka videoga lagu arko muhiim ma aha. Laakiin haddaad nin tahay, waa wejigaaga in la arko. Haddaad wax dhihi karto, haddaad doodi kartay. Haddii kale ninka caytamahaya meesha ka caytamahaya, comment ku dhiigladaad ku fiican tahay, halkaaga ku jira. War waa idin taageersanahay SSC Sool, Sanaag iyo Cayn, waa idin taageersannahay, fikirkiina waa idinku raacsannahay, waxaa tihiin baanu nahay. Ninna ha u joojinina. Fiiri realityga dabiica inayna xaqiiqda ku dhaqmin baan kuu sheegay. Xamse 3 beri markuu joogay bay dhaheen, nooma iman kartid, kursigaagaanu ku soconnaa, xafiis waxaa tahay secretary iyo bilaabeen. Xamse waa nin kibrey ogaadeen, wuu la dagaalamay, dagaal buu la galay. Hawiye iyo ninka madaxda ka ah mar walba oo ay Puntland cadhooto, isla markaba Garowaa loogu tegi jiray. Yaa sabab u ahaa? 90 sano oo Majeerteen u ogaadeen dagaal ku waday, waxa uu ka baqayay maanta waxa dhacay weeye. Nin ogaadeena meesha hadduu tagay inaan cadka Majeerteen daaqada ka bixi buu aaminsanaa. Saakana waa ta dhacday. Xamse Xasan Sheekh wuxuu ku yidhi, anaa la dhashay, anaa kursiga ku matala, Hawiye miyaa ku dhaafaya? Maya, nimankaa looma tagaya, anaa tolka yihiina, iska dhaaf. Isagaa geed ku xidhay, isagaa furfuray, isagaa SSC yimid. Laakiin waxay u quuri laayihiin inay yidhahdaan Xamsaa ka dambeeyey.
Xasan Sheekh baa sidan yeelay, Xasan Sheekh baa sidan yeelay, Xasan Sheekh. Hadda ogow xaasidnimada ninkaas ay la dagaalameen ee dagaalka la galay, libinta uu geedka ku xidhay iyo Majeerteen quuri laayihiin oo inay dhahaan SSC isagaa ictiraafay, isagaa hawshan watay, isagaa na furfuray, isagaa daaqadda naga saaray. Hawiye mar walba weydiin iman jiray. Nin Ogaadena markuu ra'iisul wasaare ahayn, yaa kalifay oo saaka kalifay in geed inta laydinku xidho, weliba SSC iyo Sool iyo Sanaag iyo laydinku dul dhiso? Yaa kalifay? Ninka Ogaadeen baa kalifay. Yaa kalifay? Waxay u quuri laayihiin Xamse iyo nin Ogaadeen intuu nala dagaalamay geed nagu xidhay. Warsoo kii mar walba laydiin iman jiray, iyagoo ergaa laydiin iman jiray, Hawiye iyagoo yaacaya Xamar idinku iman jireen markay 2 bilood aad cadhootaane xidhiidhkaanu jiray jawlaadda markaa dhahdaan. Yaa kalifay 3 sano inaad geed ku xidhnaataan oo wax mashaariica waddankiina una ku fulin oo ay saaka baktigu xalaal idin yahay? Ninka Ogaadeen baa kalifay, laakiin waad u quuri laadiin. Xamsa ka dambeeya, waad u quuri laadiin. Maamulka inuu isagu ictiraafay Xasan Sheekh waa ka dambeey, Xasan Sheekh waa meesha imanaya. Ma imanaya Xasan Sheekh. Ninka Ogaadeen la dagaalanteen iyo Daarood oo aad cadow ku tihiin baa kalifay. Yaa Deni qolka ku soo xidhay? Xamsaa ku xidhay. Annaga Jubbaland haddaanu nahay, waxa noo dhexeeya iska ilooba. Maxaa idinka galay Xamse? Waxa noo dhexeeya waa wiilkanagii, laakiin ninka idinla dagaalamay ee geedka ku soo xidhay Deni, ya aan ooye albaabka iyo ninka kaga siiyey ee geedka ku soo xidhay waa Xamsi. Intaa ma qari karaan, raganimadaa ma jeebteen malaha. Ya ii kaadi, nin baa codsaday. Aybad ina Afgooye qabso, aybad ina Afgooye. Maya, maya, ma kaamirada ma kuusoo qabsoomaya, ma garanayo wax khaldan. Kaamiradaada waa diidan yahay. War waan idin salaamaya Soomaali Maxamedey, intaasaan kusoo koobayaa. Wax soo qabsanaya hal nin baa soo codsaday, ninkiina uma qabsoomahayo. Nin alla wax siiya kusoo wacaya haddii aan laydmo. 1000 jeer baa kusoo wacay, inaad telefonka ma qabanaysid, daaqadaad ka baxday. Siyaasadda waynu ku wada socnay awal. Waa kusoo qabanaya markaan hadda guriga galo, guriga hortiisa joogaa insha Allah. Anaa kusoo qabanaya, iga qabo qodhaya xerada. Anaa kuu baanaa, anaa informationa kaaga baanaa insha Allah. War waan idin salaamahayaa. Qolka Deni ninka ku soo xidhay waa ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre baa qolka ku soo xidhay, laakiin waxay quuri laayihiin ninkaa Ogaadeen. Yaa burburiyey ilaa maalinkii aanu Etoobiya la colownay, ilaa maalinkaa maanta dhibkay noo geysanaya saaka waa burburinay Etoobiya. Annaga Ogaadeenaa burburinay, Xamsaa burburiyey. Liqa intaa sida kaniinka u liqa, waad ogtihiin, laakiin idinku waxbaa ku wareegeysina Xasan Sheekh. Xasan Sheekh iyo Shariif iyo kulli waa idiin iman jireen markaad 3 bilood cadhaysnaataan ee wax xidhiirkaan u jartaa dhahdaan. Yaa saaka kalifay? War ima dhaafi kartid nin Daaroodaan ahay aniga. Anaa Puntland ku matala kursiga kale. Xasan Sheekho waxa lagula dhilgalanaa looma tegay nimanka faraha kalaad. Anaa u tegay haddii loo tegaya, anaa wada dhalanay. Waa yahay Xasan Sheekh haddaan ahay. Ya Xasan baa ka dambeeyey. Khaatuma isagaa ku duldhisay iyo Sanaag oo dadkii dulmanaa ee Daaroodka kulligood isagaa u tegey oo dulmiga inuu ka saaro ku talagalay. Intaa aynu isla garano. Nin alla wax siiyey oo kusoo qabtayso, nin alla wax siiyey. Niyo maxaa khaldan maanta? Aybad maya, ma qabsanayo walaale, kaamiradaada ma qabsanayo. Nin alla wax siiyey oo adigaan ugu isjaray. Niyo maxaa khaldan? Waa iska kay jaraya. War waan idin salaamahayaa, intaasaan kusoo jaraya. Nin alla wax siiyey waa kusoo qabanaya. Ha, siyaasaddii waa nalaga badiyey oo nin Ogaadana geed nagu xidhay. Intaa keliya quuri laayihiin. Xaasidnimada heerkay gaadheen fiiri. Wallahi Xasan Sheekh geedka idinku xidhay, Xamsa geedka idinku xidhay oo intuu Laascaana yimid weliba durbaanka idinku idin maqashiyey oo dhiiggu idinku wada karay. Intaa ma qari kartaan, laakiin ninka ragga ah haddii laga guulaysto, siyaasadda laga guulaysto, inuu qiraa fiican. Ya intaa ma qari kartaan, waa dhibka idin haystaa. War waan idin salaamahaya.